Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa booqasho ku tegay gobolka Saaxil, iyadoo ilwareedyo muhiimi ay noo xaqiijiyeen in madaxweynuhu uu xadhigga ka jari doono mashaariic ay xukuumaddiisu dhammaystirtay, islamarkaana uu dhagax dhigi doono mashaariic kale. Haddaba sida maanta loogu soo dhoweeyey markii uu gaadhay magaalada Berbera, dadweyne tiro badan ayaa isugu soo baxay, iyadoo baabuurta wadooyinka tuman aad arkaysaan in calanka Somaliland ay aada ugu xardhan yihiin. Islamarkaana madaxweynuhu markii uu gobolkaasi Saaxil gaadhay, muuqaalo kala duwan ayaa dadweynuhu ay kasoo duubeeyeen, sawirada ayaa sidoo kale baraha bulshada lagu baahinayay. Arrimaha ugu muhiimsan ee madaxweynuhu uu ka hadlayo ayaa waxaa ka mid ah mashaariicda gobolka Saaxil iyo xukuumaddiisu ballanqaadyadii ay u samaysay xilligii xisbiga mucaaradka ahaa ee Wadani ay talada kusoo socdeen, islamarkaana ballanqaadyadaas iyo waxyaabaha sidoo kale la xidhiidha. Gobolka Saaxil waxau noqonayaa gobolkii saddexaad ee madaxweyne Ciro uu Somaliland booqanayo, islamarkaana hore waxa uu booqday Balli Gubadle iyo Awdal, oo gobolka Hawd iyo gobolka Awdal, islamarkaana waxa ay tani noqonaysaa booqashadii saddexaad ee uu halkaasi ku tago. Wixii warara ee la xidhiidha safarka madaxweyne Ciro ee magaalada Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay xaqiijiyeen in haatan wafdigiisu ay ku sugayeen magaalada Sheekh, islamarkaana dawga Sheekh iyo wadada Berbera iyo Sheekh isku xidha ay ka mid yihiin mashaariicda uu madaxweynuhu xadhigga ka jarayo, waxaad kala socon doontaan baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko. Mahadsanideen. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.